أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
نستعينه ونستغفره ونستهديه
والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له،
قال نوح رب إنهم عصوني
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
واتبعوا من لم.
أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Nisaa bilowgeeda. Waa suuraddii afraad. Waa xagga tiradeeda marka la eego, horta waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ee Madiine kusoo degay waqtiyadii Nabigu tegay calayhi salaatu wasalaam ee ugu horreeyey. 176 aayadood weeye. Suuraddu sidaa magaceedaba aad arkayso, waxaa loogu magac bixiyey suuraddii dumarka. Annisaa waa magacyada dumarka. Taasi waxay ka turjumaysaa in xuquuqdooda ay aada uga hadlayso. Suuratu Nisaa alkubraa wa suuratu Nisaa asuqraa. Suuratu Nisaada weyn iyo suuratu Nisaada yar baa kala jira. Suuratu Nisaada weyni waa tan, suuratu Nisaada yarina waa suuratu Dalaaq. Suuratu Dalaaq labaduba xuquuqda dumarka aada uga warramayaan. Waxaa halkaa kaaga muuqanaya islaamku sida uu qadariyey qofka dhadig. Dee waxaad arkaysaaba suuradana qur-aanka ka mid ah, suuratu Rijaal kuma hayno, laakiin suuratu Nisaa waynu haynaa. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Suuraddu qaybteedan hore waxay ka warramaysaa dadkii maatida ahaa ee jilicdasan ay dhacaysa jaahiliyadu inay u xoog sheegato ayaa xaqoodii Ilaahay usoo dhiciyey, xuquuqdoodii baa Ilaahay u siiyey. Dadkaasoo ah dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii qaraabada ahaa yaro durugsanaa, intaba xaqoodii la dulmiyayay baa halkaa islaamku dhigay. Wax cid aan dulmiina xaqiisa siiyana islaamka jiro oo xuquuqul insaan hirgeliya. Jaahiliyadu waliba ama qadiim ha ahaata ama casri ha ahaatee, waa shaki la'aan in dulmi ay isweheshanayaan. Qaybaheeda hore waxay ka warramaysaa dumarka iyo qaybtooda agoomaha ah, meherkay dumarku leeyihiin, dhaxalka ay leeyihiin, oo nasku isku barbar sheegaya. Waa la isku barbar sheegaya rag iyo dumarka mid waliba wuxuu leeyahay, hadday inan tahay, hadday walaal tahay, iyo hadday hooyo tahay, iyo hadday oori tahay. Afarta qayboodba xaqeedii baa nasku uu bannaanka soo dhigaya. Suuraddu ilaa dhowr iyo soddonka aayadood oo wada dhaadheer Macnaha waxaynu odhan karnaa wiiggan duruustaynu wadayna iyo ka dheeraadba waxay ka warramayaan nidaamka ay leeyihiin dadka maatida ah iyo waxay xaq leeyihiin. Waxaa kusii xigaya nidaamkii khaarijiga ah, alislaax addaakhili. Markuu Ilaahay sameeyey gudaha hagaajiyey, ayaa alislaax alkhaariji, in siyaasaddii debadda islaamku uu wanaajiyo, suuradda Ilaahay uu kaga hadlay. Sidaa darteed baa diin wanaagsan oo dadkeedii uu ku dhaqmaya Ilaahay uu halkan ugu bushaareeyo, dadka u sheegu faray, iyo awoodda ay yeelanayso. Mar kale uu kusoo celiyey jihaadka, xidhiidhka yeelanayaan ummadaha shisheeye dadka muslimiinta ah iyo awoodda yeelanayaan dadka muslimiinta ah. Labadaasaa suuradda qaybta kusii xigtaana aaday uga warramaysa. Waxaa mar kale Ilaahay uu kusoo celinayaa ummadihii kitaabka la siiyey ee Yuhuud iyo Nasaaro, qaybtii loo yaqaanay ahlulkitaabka, ayaa Ilaahay iyagana haddana mar kale uu ka warramaya xumaantooda, cadaawadda ay hayaan, sida loo waajahayo, sida la ysaga ilaalinayo, sida looga feejignaanayo. Mar kale haddana gebagabada Ilaahay wuxuu ku soo celinayaa aayaadkii dhaxalka iyo dadka walaalaha ay siday wax u dhaxlaan. Waxaad arkaysaa suuradda bilowgeeda, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Ittaquu baa Ilaahay oo ku bilaabay, dadkiiyow Ilaahay ka cabsada. Suuradda hore aakhirkeeduna muxuu ahaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allah. Suuradda hore aakhirkeeduna taqwuu ku dhammaaday, tanina taqwo amarkeed buu ku bilaabmay. Qofka bani aadamkiihi waa taqwa un. Haddii taqwo laga waayana waa xayawaan waalan, oo xayawaanka waa kasii liitaa haddii taqwada laga waayo qofka bani aadamka ah. Sidaa darteed baad arkaysaa meel walba Qur-aanka, suurad madaniya iyo suurad makiyaba, taqwada Ilaahay inay ku jirto. Waxaa loogu bilaabayaa taqwadan. Wax alla waxa axkaam lasoo wado ee suuraddu ay ka warramayso waxa hirgelin kara, si fiican ula iman kara oo aan hagrasho lahayn qofka taqwo leh, lianna fii waasica nafs, damiir nafsiyahoo riixaya oo inuu ka gaabiyo waajibka u diidaya ayuu leeyahay, oo xumaantana ka hakinaya. Waaya, Cabdillaahi bnu Mascuud waxa uu leeyahay suuraddan oo ka mid a suuradaha madaniga, shan aayadood baa ku jira oo aan aada u jecelahay buui suuraddan, oo haddii la idhaa adduunyada iyo waxa maal dhex yaalloo dhan ku doorso, aanan ku doorsadeen. Macnaha bushaaraday xambaarsan yihiin. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Aayaddaa Ilaahay wuxuu idhi addoonku waxa camal uu sameeyo darra wax leeg, wax aad iyo aad u yaroo qudhaanjo wax leeg, Ilaahay addoonka kama nuqsaaminaya camalkiisiioo kama dulmiyaya, wuu dhammaystiraya. Aayaddaas waxay ku bushaaraysay wax wala wanaagaynu samaynaba inuu Ilaahay inoo ilaalinayo. Aayadda kalena waxay leedahay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu ilaa aakhiri laaya. Haddii aad ka dheeraataan dunuubta waaweyn ee aanu idiin diidnay, sayi-aadkiiyo wixii gafafana waaba laydinka dhaafaya. Waxaa lagaaga dhaafayaa dembiga yaryar adigoo ka weyn iska daayeyba. Hadduu qofku dunuubta waaweyn, dembi weynina kollay dee halkiisaynu ku gaadhayo, suuraddaaba ka warramaysa qaybo ka mid eh, hadduu kaa iska daayo qof kabiirada wuu dadaalay, Ilaahay abaalgud wuxuu uga dhigayaa ka yaryarna inuu ka safeeyo. Aayadda saddexaad, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofka Ilaahay kama dhaafo shirkiga, wixiise ka sokeeya shirkiga iyo gaalnimada Ilaahay hadduu doono uu ka dhaafaya. Low annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuk faاstakfaruu llaha wastakfara lahum arasuul ilaa aakhir alaaya. Aayaddaasina waxay sheegaysaa dadkaas markay naftooda dulmiyeen, macsiyada ay ku dhaceen, hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiya ay odhan lahaayeen, Ilaahay waa ka dhaafi lahaa, wuu ka toobad aqbali lahaa. Aayaddaasina bushaaradaasi xambaarsanta. Aayadda shanaad, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofka xumaan sameeya ama naftiisa meel kaga dhaca, Ilaahay usoo noqda ee dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu ihi wuxuu igu helayaa kaasi anigoo dembiga ka dhaafaya u naxariisanaya. Macnaa aayaadkaasi qofkiibay u bushaaraynayaan inuu jaanis haysto, jaanis aad u qaalaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saa darteed bay habboontii bay leeyihin culamada salafku suuraddan, suuratu alaaq, suuratu alaxzaab, suuratu nnuur, in la baro dadka Maatida ah sida dumarka iyo carruurta iyo ciddii tarbiyada wanaagsan islaamka lagu barbaarinayo, oo qofku marka uu tan ogsoon yahay islaamkiisa, ruuxa maalan ruuxa dumar ahee suuradaha wax ka taqaana iyo xaqa islaamka uu gabadha siiyey iyo sida uu ugu dadaalay iyo siduu jaahiliyada raqaysa ee cunaysa uga dhiciyey, dee qawadi mayso diinteeda iyo islaamkeeda qawadi mayso, waxna looga sheegi kari maayo. Yaa ayuha annaas, dadow buu Ilaahay yidhi, ittaquu allah, Ilaahay ka ittaquu rabbakum, Ilaahayna ka cabsada. Ittaquu rabbakum alladii, Ilaahay ka cabsada, khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxida, naf keliyo aadama, wa khalaqa minha, wuxuu ka abuuray naftaasoo aadama, zawjaha, lamaanaheedii buu ka jeexayoo Xaawo ah. Wa batha minhumaa, labadoodaa wuxuu ka faafiyey, iyaba waa cajaa'ibe, rijaalan kaiiran, rag aad u fara badan, wa nisaa'a ay kaiira kaiiraat, iyo dumar aad u badan. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, alladii, Ilaahay ka cabsada, tasaa'aluuna bihi, aa wax isku weydiisanayseen, waalarxaam, qaraabada inaa goysaana ka dhowrsada. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaykum raqiiba, mid dushiinna ilaalinayo, raadaarkiisu idin hayo weeye Ilaahay. Waxaa halkan Ilaahay u yeedhay bani aadamka o dhan. Waxaa nasku uu kuu tilmaamayaa ood halkaa ka fahmaysaa, iyadoo weliba suuraddu ay tahay suuradii madaniga ah ee Madiine kusoo degay, Qur'aankan iyo diintan iyo waxyigan inaanu Ilaahay ugu talagelin keliya dadka muslimiinta ah, laakiin ummadda caalamka oo dhan ku nool, jin iyo insi, Ilaahay wuu ugu talagalay kitaabkan kariimka ah, sida yeedhmadaasi ay sheegayso. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu qura maaha, waa dadkii oo dhan oo gaalkoodii iyo islaamkoodii, kii hore iyo kii dambe. Yaa ayuha annaas, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ittaquu rabbakum, Rabbigiin. Ereyga Rabbi wuxuu sheegayaa waa kii idin abuuray, waa kii idin barbaariyey, waa ka idin arsaaqaya, waa ka idin maamulaya, waa ka maslaxaddiina yaqaana. Alrab ka intaasoo tilmaamood leh, kaa ka dhowrsada oo ha ku dhiiranina oo ha ka hor imanina ee ka dambeeya. Waxay gogoldhigashiya tamhiid u tahay aayaddu axkaamtan soo socota. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Rabbi iyo rasuul ha ka hor dhicina, laakiin ka dambeeya Ilaahay iyo rasuulka. Naf keliyu idinka abuuro, dee Nebi Aadam weeye, Xaawana iyadiibuu ka abuuray. Macnaha taasi waxay kuu tilmaamaysaa awooddiisii weeye, rabbinimadii bay fasiraysaa. Rabbi marka uu yahay, dee taasuu idiin sameeyo, asalkiinniibuu abuuro Aadama, Xaawo ayuu ka jeexay oo lamaanihiisiiya. Cid kaleoo halkaa wax ka sheeganaysa oo leh annaga halkaa soo abuurnay basharka ma jirto. Ka sheegay laftiisu anaa abuuray ma laha. Ee kii gafee yuhuudiga ahaa yidhi dadku waxay ka yimaadeen daayeer iyo meelaha, dee isagaa daayeer ahaa, qiradatan wa khanaasiir, laakiin isaga laftiisu ma sheeganayo inuu wax abuuray oo awood ma sheeganaye, ee wuxuu ka been sheegay insaanka iyo asalkiisa. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa kol hadduu idinka asalkiinnii abuuray, dee sharcigiinnana isagaa leh, nidaamka aad raacaysaane ku dhaqmaysaanna kaa idin abuuray ee ilaa asalkiinnii oo Aadam iyo Xawo abuuray ayaa sharcigiinna iyo nidaamkiinnana ay tahay inaad ka qaadataan. Oo rabbinimadiisu kuma koobna abuurkoo keliya, laakiin waxa weeye alaa lahu alkhalqu waalamr. Dee khalqi buu leeyahay oo waa kaa idin abuuray, amarkana wuu leeyahay, waxaa yeela waxaana ha yeelina. Laakiin inaad tidhaahdaan Ilaahay ow khalqigaad leedahay oo waadna abuurtay, annaguna amarkiiyo waxaanu leenahay inaanu qaanuun dejinne, qaanuunka yaga yeelannay, hana soo faragelin oo axkaamtiisa ku diidaan, waxay ka dhigan tahay idinkoo dafiray un abuurkiisii Ilaahay subxaana. Alaa lahu alkhalqu waalamr, labadaasaa wada socda. Marka khalqigii baa Ilaah ka hadlay, amarkiina wuu soo socdaa. Wa khalaqa minha zawjaha, waa Aadam oo Xaawo laga abuuray. Halkaa waxaa ka muuqanaya dariiqada Ilaahay uu ku tarminaya bani aadamkan inay tahay laba iyo dhadig inay kasoo dhex baxaan. Haddii markaa labkuna gaar isaga joogayo, dhadiguna gaar isaga joogayo, waxa guur laydhaana laga maarmayo, dee odaygan iyo islaantan midba meelbuu iska harin laha ama keligii abuu jannadaa iska dabaalan laha. Laakiin inaanu insaan lamaanihiisa la'aantii oo xalaala joogayn baa nasku uu tilmaamaya.
Iyadoo waxu dhalaba aadan aanu haynin ayaa islaantan u baahday bani aadamkii sidii uu tarmi lahaa oo dariiqa Ilaahay uu ku tarminayo bani aadamke, markaasaa looga abuuray tan. Halka laga abuuray xadiidka saxiixa ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay: ina almar'ata khuliqat min dilc wa ina acwaja shayin fi dilci aclaah, fain dahabta tuqiimuhu kasartah, wain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha ciwaj. Ruuxa dumarka ah waxaa laga abuuray feedh, feedhana halka u sarraysaa qalloocan. Marka haddaad istidhaahdo toosi, way jabi, haddaad iska wadato maca qallooceedana waad wadan karaysaa. Marka xadiidka asalkiisa waxaa laga fahmayaa, wuxuu tilmaamayaa un dee sida loola dhaqmayo wanaagsan raggu dumarka ula dhaqmayaane, laakiin haddana in laga abuuray feedha Aadam iyadoo wax dhibaato ah oo soo gaadhay isaga aanu jirin. Awoodihiisay ka mid tahay kuu doono inuu ka abuurayo lab sida Xaawoo kale, kuu doonana dhadig sida Ciisoo kale, kuu doonana labadaba uu ka soo abuuraya sida inagoo kale, kuu doonana iyadoon labna jirin dhadigna jirin buu abuuraa sida markaa Nebi Aadam oo kale subxaanahu wa tacala. Wata awooddiisa. Awooddiisii waxaa ka mid a markii uu labadaa abuuray xikmaddu uga jeeday waxa weeye wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaan, xudifa thani lidilaalati alawal, ka horaa ku tusinaya wa nisaa'an kaiiraat, rag badan iyo dumar badan ayuu Ilaahay ka abuuray, labadaa dhexdooda ka soo saaray. Marka xikmadaha guurka looga jeedo waxaa ka mid ah dee waa dariiqo uu ku faafo basharku. Haddii aan tani jirin, basharkii Ilaahay uu doonaya adduunyadan inuu wakiil kaga noqdo uu camiro ayaan soo baxaynin. Marka xikmadaha ayay ka mid tahay taranka inuu Ilaahay tarmiyey ilmo bani aadam. Mid ka gaaloobay iyo mid dafiray iyo mid diiday intuba waxay ku jiraan un khalqigaa Ilaahay subxaanah. Awooddiisu waa ta keentay intaasoo tiro ah inay ka soo baxaan labadaa qof. Iyagaa is abuuraya, way iska soo baxeen iyo dabeecad ba abuurtay, midna ma jiro. Ilahay wuxuu leey wabatha minhuma. Halka horena waxa weeye khalaqakum wa khalaqa minha wa batha, intaba Ilaahay baa yeelay, isagaa faafiyey. Dadkaa la tilmaamo maanta inay 6 bilyan ama 6,000 oo milyan maraysa tiradoodu ee basharka ah, faraaraha badan, kala noocnooca ah, waxa weeyaan waxay ka farcameen labadaa qof bay ka farcameen. Mar kale Ilaahay uu ku celiyay wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Ilaaha awooddaala ka cabsada, Ilaaha awooddaala ka cabsada. Waa Ilaaha wax isku weydiisataan oo qofku markuu mid kale muslaxanayo wuxuu idhaahdaa Ilaahay dartii igu sii buu idhaahdaa, Ilaahay daraaddii igu sii. Qofku markuu qof kale beer la xawsanayo saasuu idhaahdaa. Qaraabadana ka cabsada, wattaquu llah wattaquu larxaam, macnaa inaad qaraabada goysaanna iska ilaaliya. Xikmadaha markaa guurkan aayaadku ay ka hadlayaan ka soo baxaya waxaa ka mid a dadkii inay yihiin dad isku abtirsanaya, dad gacala, dad xigto ah, dad naxariisi ay ka dhaxayso, walaaltinimo ay ka dhaxayso, rixm iyo qaraabo ah. Oo markaasaa dabeedna arrin ijtimaaciya iyadoo ah ayay haddana arrin diiniya tahay qaraabada xidhiidhinteedu. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid saxiixa ku tilmaamay markii Ilaahay uu abuuray khalqiga ayaa waxa isa soo taagtay alraxim, rixim iyo raxim. Macnaha riximku waa dee ilmagaleenka, laakiin raxim bifatxi raa ayaa qaraabada ah. Way isa soo taagtaa, waxay tidhi haada maqaamu alcaa'idi bik, Ilaahayow halkan waxa soo taagan qofkii ku magan gelayay, magan baan ku ah min alqatiica, in la igooyaan magankaaga ah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiidkaa ku yihi, Ilaahay baa la hadlay oo waxau ihi miyaanad raalli ka ahayn an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki, inaan xidhiidhiyo cidda ku xidhiidhisa, aan gooyo cidda adiga ku gooysa. Maya, intaas way igu filantahay. Marka Ilaahay baa goynaya qofka gooya dadkii qaraabadiisa ahaa, Ilaahay baa xidhiidhinaya qofka ehelkiisa xidhiidhiya xasba alistitaaca, qof walba awooddiisa Ilahay uu kula xisaabtamaya. Marka qaraabo goysnimadu waa alla goysnimo, inuu Ilaahayna gooyo weeye. Markaa qaraabadaasoo dee nasaban wa sihran, tol iyo xididba leh, oo maaragtay ka caamsantii la isugu abtirsanaya ka caamsan, ciddii wax idinka dhexeeyaan, ciddii waalidka wax ka dhexeeyaan, intoo dhammiba waxa ay ka mid tahay dadka ay waajibka tahay xidhiidhintooda.
Bal nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam samafalka waalidka waxaa ka mida adigoo u samafalo qaraabadiisa, adigoo u samafalo xataa saaxiibadiisa, qaraabada iska daayo. Waa taa dee aad arkaysa kow iskaga wada siinaysa ee isku shahiidaysa ee midibaka kale uu dhuunta ku dhufanayo. Taasi baa Ilaahay uu leeyahay sidaa Ilaahay isaga ilaalinaysaan taa inaad goysaanna iska ilaaliya. Subxaana diin waxba kama tegin Ilaahay. Waxaa markaa halkaa aad ka arkaysa dumarkii oo xuquuqdoodii Ilaahay uu soo wado ayaa wuxuu tilmaamay annahunna shaqaa'iqu rijaal, inay yihiin dumarkii kuwa ragga laga jeexayba, kuwa raggii ku lamaanoo dee qolaba qolada kale ay ka farcan tahay oo maaragtay isbarbar socda, oo Ilaahayna uu si gaara isugu dardaarmay xuquuqdooda. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaami ayuu qiraa'atu Xamsa macruuf ay ku tahy, oo markaa la kasriyo alarxaami, iyada qudhigeedu xagga macnuhu isma bedelaye, waxa isbedelaya uun icraabka, oo ereygan hore ee ayuunbay raacsantaha mujaawara la idhaahdaa bay idhahdaan. Macnaha tasaa'aluuna bihi, Ilaahay baa wax isku weydiisataan, waalarxaami wa bilarxaam, riximkana waa isku weydiisataan. Waar Ilaahay baan daraaddii wax kugu weydiistay, qaraabadaynu nahay baan wax kugu weydiisanaya. Haddii macnuhu sida hore la yidhahdana waa baabulmujaawara, haddii kalena dee sidaaba waa noqon karaa macnuhu. Qaraabadaa wax isku weydiisataan ee isku baryaysaan ee isku xidhiidhisaan, ha goynina, waa kala tegaysaan. Sidaa wanaagsan ee qiimaha badan baa Ilaahay ummaddan uula hadlay subxaanah. Dadkii maatida ahaba haddaba xaqoodii si gaara Ilaahay ugu bilaabay. Ilaahay wuxuu ihi wa aatuu siiya alyataama agoomaha amwaalahum xoolahooda siiya, walaa tatabadaluu ha doorsanina alkhabiisa ka xune xaaraanta ah biayib ka xalaasha ah ha ku doorsanina, oo kooda ha qaadanina oo kiina ha siinina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolaha agoonta ilaa amwaalikum, idinkoo kuwiinna ku darsanaya oo ku dhex qarsanaya. Innahu ficilkaas kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiira oo weyn, waa dembi weyn arrintaas Ilaahay agtiisa. Wa in khiftum haddaa ka cabsataan ka walaacdaan allaa tuqsiduu filyataama in agoomaha u cadaalad samayn kari weydaan aa guursanaysaan, fankixuu waxa guursataan raggiiow maa daaba lakum wixii idiin xalaala oo min annisaa'i dumarka ah, dumarka idiin xalaashaa guursada, mathnaa laba laba, wa hulaatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar. Fa in khiftum haddii ka yaabyaabtaan ama ka cabsataan allaa tacdiluu inuu cadaalad samayn kari weydaan dumarkaa dhowrka ah ee guursanaysaan, fawaaxidatan mid kaliya ku gaabsada, aw maa malakat aymaanukum ama gacmihiinna kuway milkiyeenoo addoommaha ah hamadiinna ku gutoo ku asturnaada. Daalika sidaa Ilaahay uu soo sheegay adnaa ayaa u dhowi badan anlaa tacuuluu anlaa tajuuruu inaydaan jawr samaynin, cadaalad darre inaydaan samaynin, sidaa Ilaahay idiin tilmaamaybaa u dhow. Wa aatuu siiya buu Ilahay yidhi annisaa dumarka, duulka dumarka la yidhaahdo waxaa siisaan oo u quudhaan saduqaatihin meherkooda nixlatan isaga oo hibaah iyo cadiyo Ilaahay u cayimay. Fa in dibna lakum haddii ay idiin saamaxaan can shayin minhu wax meherkaa ka mid ah nafsan naf ahaan hadday idiin saamaxaan idinkoon jujuubaynin, hadday si mafsuuda idiin siiyaan, fakuluuhu iska cuna hanii'an isagoo hambalyo leh, marii'an oo hunguri mar leh, isagoo aad iyo aad u fiican oo mahad leh iska cuno iska dheefsada. Markaa saasaa Ilaahay subxaana wa tacala raggii buu la hadlaya. Geedkan lala hadlaya hadalku ku jahaysan yahay waa raggii, cidda loo hadlayana waa dumarkii iyo agoontii. Marka waxaad arkaysaa wax alla wixii xuquuqa, maalan dhinacooda xuquuqda dhinaca naxariista iyo dhinaca waxsiinta iyo dhinaca fududaynta, intuba waxay u badan yihiin dumarka iyo agoomahay u badan yihiin. Wixii la xidhiidha dhinaca karaamaynta ama in la qadariyo oo hogaamin iyo hawl culus iyo ka dambayn iyo arrimaha noocaasiina dhinaca ragga ayaa loo badinaya, laakiin wixii cuncunno iyo calafsiina xagganay u badan yihiin, maadaama yihiin dad jilicsan oo aan waxba qabsan karin, waxqabadkoodu ka daciifsan yahay ragga. Agoonta xoolahooda siiya baa Ilahay wi.
Saynu aayadda ku arki doonno, waa marka uu qofkii gaadho heerkii lagu siinayay xoolaha. Shuruud baa ku xidhanay. Dee waxaynu arki doonnaa aayaadka dambe inay tilmaamayaan agoonka goorta lagu wareejinayo xoolihiisa. Oo marka aabbihi dhinto, agoon waa qofka aan qaangaadhin aabbihi dhintay. Hadduu qaangaadho agoon lama idhaahdo. Sidaa darteed muddadaa uu yaryahay maalkii gacanta lagu haynaya, laakiin marka la siinayo ee shardigii laga helo, saynu arki doonno aayaadka dambe, xoolahooda siiya buu lahay. Wa aatu lyataama amwaala. Xoolaha agoonta iyo ku-xadgudubkoodana dee xagga dambaa Ilaahay uu ku xusaya foolxumada ay leedahay qofka xalaashada xoolaha agoonta. Arrin in badan dadka jaahiliyada ku sugani ay iska fududaystaan ayaa nasku uu xusoo ah xoolaha agoonta cunidiisa, ama si guud ha loo cuno oo agoontoo dhan ha laga cuno, qofku mas-uuliyadu hayo ha ku cuno, ama agoon gaara ha ka cunee, si gaara Ilaahay uula hadlayoo xogagaalnimo ah, maadaamuu khabiir yahay. Walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, waa wax lagu dhaqmo oo la isticmaalo. Labada neefe xerada ku wada jira inuu qofku ka ahminka ana agoonka ka qaato, ka liite ee markaa weydaana isaga u reebo markuu kala soocayo ama uu dee intifaacsanayo inuu sidaa sameeyo. Hadduu isagii siinayaba inuu u sooco inta liidata, intii wanaagsanayd oo kuwii agoonta ku jiraanna ula hadho. Taa ka daaya baa Ilahay. Alkhabiif waa kii liitay, adayib waa kii wanaagsanaa. Marka agoonkiina ka xun ha siinin, adiguna dee kii wanaagsanaa lahaa qaadan. Sida cagsigeedna way noqon karta. Khabiifka oo ah ka xaaraanta ah dee ha qaadanin, haba shishlaado oo ha kula wanaagsanaadee, laakiin dee waa khabiifoo waa xaaraano, waa waxaanad lahayn. Dayibkuna waa kii kuu xalaasha ahaayoo weydba ha kuu ahaadee, dee waa weyd caafimaad qabta, weyd caafimaad qabta weeye kan dayibka ah. Marka adigu ha u arkin kaagii liitay, ha u arkin mid khabiif ahoo weyda, laakiin xagga marka laega macnawiyaadkiisa iyo xaqiiqadiisa waa kuu dayib. Marka labada macnoba way noqonaysa. Ka shilisa qaadano, ka xun ha uga tegin. Adigu ka xaaraanta ha qaadanina agoontu leedahayoo ka xalaasha ha ka tegin. Saasaa Ilahay. Taas waa noolkii baynu ku fasirnay, laakiin dee moodkiina waa la miduun. Oo markaad wax xisaabinayso, meesha aan wax ka soo baxayn iyo meesha khasaarahay iyo waxa lufadda iyo waxaan iibsanayn, xagga agoontiiyo ka mayeedhaanka ha ku riixi, ila Ilaahay wuu ku ogyahay. Ha u qaadan inaad dadku ku arkaynini markaanaad xisaabtamaysee, Ilaahay uun iska eg subxaana. Walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, waa arrin kaloo jirta. Xoolahoodaa cunna idinkoo kuwiina ku daraya, idinkoo isku dhex qarinaya, idinkoo isku biirinaya. Marka su-aal laydinka weydiiyana odhanaya waa intaydii, intani waa intaydii aan goonida u soocay, waxoodii baa ku jira, ha samaynina. Cunitaankana saynu xagga dambe ku arki doono, cunidunbaa maalka intiisa badan loo isticmaalaaye. Hadduu qofku si kale u dhaqanayo ama daara ku dhisanayo ama dhar ka dhiganayo ama cid siinayo, dee cunitaankii unbay la mid. Innahu kaana xuuban kabiira. Nebi Maxamed xuubku dee waa dembiga, dembi weyn weeye Ilaahay agtiisa, ifman cadiima. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku daray dunuubta waaweyn aklu maali lyatiim, xoolaha agoontoo la cuno ayuu ka dhigay dunuubta waaweyn inay ka mid yihiin. Waa mid markaas cid wal oo aan Islaam u aaba yeelayn, ama xeer Soomaali ha raacayso ama qaanuun wadciya ha raacayso, ka fursan maysa dunuubta nasku wuu u diidan yahay. Waayo nidaamka dhaqaale haddaan ka islaamka lagu wadin, mar walba xaaraan buu qofku dhex jafaya oo uu booshaaqaya. Maalan markuu qofkii dhinto ee mag laga soo qaado, haddaynu tusaale usoo qaadanno dhaqankeenna iyo waxyaabahaynu caadaadka u leenahay, waxa dhacda magtaa la soo qaaday in laba qaybood dadkeennu ay u qaybiyaanoo qayb waxay siiyaan tolka oo qubana la ydhaahdaa, qaybna jifaa la ydhaahdaa, agoontii baa la siiyaa. Qubanahana muxuu ka turjumayaa? Wuxuu ka taagan yahay untii Carabtu ay wada maroorsan jireen xoolaha dhammaanteed ayuunbaynu soo yar gaabinaynu haaf ka dhignay innagu. Waxa lagu xalaashadun wax la ydhaha baabu tol, waa baabka tolka ayuunbaa lagu cunaya, laakiin baab kaloo dee loo eegi karayaa ma jiro. Wa ta'kuluuna aturaatha aklan lamman, dhaxalkiibaa hafaysaan hafitaan. Qubanaha isaga ah Aynu odhan karno waa ka caaqil wal iyo suldaan wal iyo oday walba carruurta ka laayo cidhibgooyey ee jaanjaamay, waa xaaraan weeye. Macnaha dhaxalkii aabbahood carruurtan uga dhintay ee daara iyo xoolo nool lahaa oo intood u tagtay unu bar aad goosato kalunbuu ka dhigan yahi, leannahu magtu waa dhaxal. Marka haddii carruurtii iyo ooridii ay dhaxalkaa keligood leeyihiin oo tolku barh qaato, dhaxalkii agoontii aabbahood uga dhintoo barh la xoogay unbay ka dhigantay. Wax farqiyahoo u dhexeeya ma jiro, lianna adiyata min almiiraath, ilan dhaxalku wuxuu ka mid yahay uun dhaxalkii waxaa ka mid ah magtii baa ka mid ah. Marka arrintaa haddii laydin dhuubo laydhaa kiina hebela dee qoladii heblaay reer hebel ay dileen baanu magtii ka soo qaadnaye, dee tolku intii yarayda fractionkayd uu qaybsanayay intana ardaagiinii kaga soo hagaagtaye, dee hoo haddii lagu dhahdo meelahaa maraya, waar ha isunaynin dheh, ha isunaynin, qori dablaad la wareegaysaa. Dacwaddana ka geyso, waxaad leedahay dulmiga ha la iska daayo, dadka waxooda ha loo daayo. Hadday dad waaweyn yihiin oo iyagu dee markii magtii la siiyey wax ka bixinaya, waa halkeeda, qofku wuxuu bixiyo dee waa tan nasku uu tilmaamaya, fakuluuhu haniyan maryan. Laakiin wax loo sharciyaynayo jujuub iyo xoog laga qaadayo taasaad waaye. Markaynu waaqiceenna ku fasirno weeye naska, iyadoo si caamaba nasku u hadlayo. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa hulaatha wa rubaac. Aayaddaa macnaheeda waxaa weydiiyey Curwatu bnu Zubayr ayaa habaryartii Caaisho weydiiya, wuxuu ihi habaryar, aayaddan bal ii fasir. Waxay tihi aayaddu waxay ka hadlaysaa nimankii carbeed ee agoonta gacanta ku hayay. Mithal qof baa dhimanaya, markaa wuxuu ka tegayaa agoon hablaa, walaalkii oo waxa macnaha ina adeerkiibaa gacanta ku haynaya maalan oo wasi u noqonaya. Wasigu waa mid ka mas-uulahoo agoontii iyo xoolahoodii gacanta ku haynayo, inantii guurkeeduna xalaal u yahay, dee walaal iyo adeer iyo aanu hayna in adeer u ah oo kasii durugsan. Ninkaasi wuxuu isku dadaalayaa inantaa agoonta ah iyo meherkeedii iyo xoolaheedii waxoo dhanba inuu wada liqo, iyadiina uu guursado, meherna aanu u magacaabin, dhaxalna aanu siinin, dhaxalkii aabbaheed wuu cunayaa. Iyadiina wuxuu leeyahay dee anaabaad ila joogtaaye, maxaad iga weydiin meher iyo dhaxal iyo waynu isnahaye, wixeedii o dhan buu la wada tegaya. Kolkaasaa Ilahay uhi ka daaya. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, haddaa ka cabsataan agoontaa inaad cadaalad samayn kari weyda ood ka baqda inaad siin weyda meherkeedi ood siin weyda dhaxalkeedii, iska sii daaya, ha guursanina. Dumarka kale waxaa ka guursataan wixii idin xalaala, laba laba iyo saddex iyo afar. Nasku saasuu tilmaamaya. Marka laba laba, saddex saddex, afar afar waxay sheegaysaa in mararka qaarkood qofku laba uu guursan karo, mararka qaarkood saddex uu guursan karo, mararka qaarkood afar uu guursan karo, ase afar aan la dhaafinayn. Sidaana waxaa fasiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa. Xuquuqda dumarkay ka mid tahay in tiro uu kari karaya ninkii la yidhi guurso oo jeenigaa rogana ka dhigi, leannahu jaahiliyada carbeed waxay samayn jireen ilaa 20 buu iska guursan jiray midiba intuu doono, ilaa 10, qaar baa iyagoo 10 qaba soo islaamay. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ikhtar minhunna arbacan, afarun ka dooro. Sharcigeennu afarun buu ogolya, kol haddaad soo islaamtay oo diintii jaahiliyada ka soo baxday, afarun ka dooro. Afartaase awoodda qofka bani aadamka Ilaahay baa yaqaanee uu kari karaaye. Sidaasa sidan jaahiliyadan imikaba ninku uu kari karo ilaa 10 dumara ama 8 ama 6 inuu iskala saaxiibo. Gaaladu wuxuuna ku diidan yihin waxbaa la meheriyuunbay ka xanaaqaan oo islaamkay taana ku diideen. Laakiin haddaad tidhaahdo Soomaalidu wadda imika isagoo saddex qaba markuu doonayo calafka inuu yaro ballaadhsado wuxuu leeyahay war kuwanaad wadwadaa maxay ahayn, markay idhaahdo qolada wax qaxwaa yar siinaysa, tanna waan qabaa, labada kalena la saaxiib baanahay ama saddexdan kale. Hadduu yidhaahdo ooryihiisii way ogolyihin, 5 baan la saaxiibay, 10 baan la saaxiibay, way ogolyihin, laakiin waan mehersaday unbay ka xanaaqayaan. Marka waxa weeyaan taana waxay ku diideen un diinta daraaddeed bay ku diideen, ilaan had iyo jeer shaydaanka iyo ehelkiisu nidaamka saxda way kasoo horjeedaan saasa. Laakiin siday aayadda u fasirayaan ma aha nimanka shiicada oo isku daba qabanaya tiradan oo odhanaya qofkii waxa u bannaan 9. Subxaana Allah. Marka tiradii af carbeedku waxaanu keenaynin bay ku fasireen oo waxay leeyihin 2 iyo 3 iyo 4 guursada, 2 3 loo geeyo 5 noqdo, 4 loo geeyo 9 noqday. Ilaa heerkaasay dabaasheen nimankaas. Malaas qolyaha qaarkood oo fooxlayaashoo la sheegay inay darsin guursadeenna mala halkaasay shiicaday ku raaceen.
Sidaas ma aha, laakiin luqa alcarabiya marka loo noqdo ama ereygaba haddii luqad kasta loo rogo, oo iminka lagu dhaa waxaa laba laba u qaata, haddii laydana saddexdiinaasi alaabta lacagtaa qaato oo ama alaabtaa qaatoo laba laba u qaata, dee mid quri inuu isku wada urursado maaha, laakiin nin walba waa inuu laba qaato. Waar laba laba u qaata marka la idin yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay qof walba labaa kusoo hagaagay. Saas wey naskuna, inta kalena wacayn. Marka dee kolley wakhtigu waa kooban yahay, tacadudka iyo xikmadda islaamku uga jeedo dumarkan maaragtay badanee ilaa afarta ah ee loo ogolyahay qofkana, mar walba sharciga Ilaaha iyo nidaamkiisu xikmad buu leeyahay. Xikmaddaa dadku marna way fahmaan, marna ma fahmaan. Xikmad aad u badan weeye runtii, oo maaragtay kolka qofku u fiirsadu dee si cadaalad u eegayo uu arkayo in ay xaq tahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda ninkii ooridii hore leh ayaa ay xanuunsanaysaa, mararka qaarkood way dhalmo daynaysaa. Marka xanuunkii ku tuur ama dhalmala'aanta ku fur lama odhanayo, laakiin islaamku taa horena inuu daysto, uu u sabro, tu kalena uu raadsado ayaa loo fasaxay. Mararka qaarkood waxaa dhacda in dee mujtamacuba dumar uu bato, waa sideenoo kaleba, xadhka geel ma wada xidhaan baa la yidhi, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Raggu dumar ma wada guursan karo, hadduu wada guursadana ma wada hayn karo. Beersanka ama nisbada guursan kartaa mar walba waa in koobanoo soo urursan, inta kale ama duruuf baa haynaysa ama caafimaadkoodii baa waxaysmaya ama saad aragtay geed baaba iska fuulayaanba jaad la yidhaahda iyo wax cudur kala balwad la yidhaahdo. Marka waxaa guursanayaaba oo yaraanaya. Sidaa darteed baa nisbo badani intii xilkaska ahayd ay kusoo hagaagaysa. Marka inay meeleeyaan ayay cadaaladdu noqotay, oo cadaaladdu ma noqonayso uun intaa xilkaska ahi inay ku egaadaan midhmidhkaasoo qura, oo intan soo hadhay iyaguna aan xaaska lahayn, iyaguna xaq bay u leeyihin inay helaan nin xalaala iyo guri xalaala iyo ubad xalaala, sida tan la qabaaba ay xaq ugu leedahay. Islaamku tan la qabaa qura xaq siin maayo, ta bannaanka taagana gashaantida ah ee noocan meesha joogjooga u feedhanaysa iyadana xaq buu siinayaa. Labada xaqooda waa la isla eegayaa, labadaba xaqooda waa lagu wada dadaalayaa, labadaba waxaa la wada siinayaa waajibkooda. Waaya, Ilaahay baa yaqaano, wuxu uhi: fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan wamaa malakat aymaanukum. Haddaa ka cabsataan inaa cadaalad samayn kari weydaana, mid ku gaabsada ama addoommahaba. Tasariga shayga loo yaqaano, qofku dhowr addoomood buu iskala mucaamili karaa. Marka qofku ma aha oo keliya dhinaca maalka. Haddii maalan isagoo maal haya ayaa marka uu eego mas-uuliyaddiisa ayuu ka baqayaa inuu kari kari waayo dhowr dumara hadduu guursado inuu cadaalad sameeyo. Qofkuna haddaanu been isu sheegaynin wuu yaqaanaa wuxuu yahay, dee inuu shakilaan isagu isqancinayo mooyaane qof waliba wuu yaqaanaa wuxuu yahay. Marka hadduu fikro uu ka baqdo islaa wallaahi laba dumara oo daraatahoo cola oo isdiidaya oo muran badan keenaya, adigu kii ku dhex wareeri lahaabaad ahayde kii u cadaalad soori karaya ma ihid, oo dee neerfisnimadiisa iyo xayraankiisa iyo cadhadiisa iyo xaas u ogyahay, dee midiisa quraha iskala dhaqmo. Saasuu nasku tilmaamayaa intay labadii qoysba isla burburi lahaayeen. Fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan, saasaa nasku tilmaamaya. Dalika adnaa anlaa tacuulu, saasaa u cadaalad dhow inaydaan jawr samayn. Meherkooda siiya baa Ilahay uhi dumarkii, waatu nisaa saduqaatiina nixla. Nixla waa catiya, waa maal la siinayo karaamo leh oo maamuus leh. Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan, hadday idiin saamaxaan qayb ka mida maalkaa naf ahaan, dee iska cuna isagoo hanii'an marii'an, hambaliyo iyo hungurimar leh. Markaa nasku waxa uu diidan yahay qofkii in wax loo malluuqo oo loo muuseeyo dabeedna la jiidhsiiyo. Maalan 10 halaad bay kugu lahayd, markaasaad leedahay dee iminka maxkamadda wuxuunoo lagu qiimeeyaa iyo waddanka hasha dee 200 unbaa heblaayay lagu qiimeeyaaye, 10-kaa min 200 ahun bal isu geyso. Macnaheedu waxay isugu soo ururayaan 10 adhiya. Dee kol haddii uu waddanku sidaa yahay oo sharcigu sidaa yahay, dee iska qaatay bay tiri. Hal unbuu siiyey, inta kale waa lagu leeyahy, ama laba halaad buu siiyey, inta kale waa lagu leeyahay. Hadduu u sheegu idhaahdo maxaad iga daynaysaa, maxaan se ku siiyaa? 10 geelu waa geelaa sayladda jooga, dahabku waa dahabkaa dukaanka yaalla, doolarku waa ka noocaasa, lacagtu waa ta qiimahaa leh. Xaqiiqadii uu sheego idhahda maxaad iga daynaysaa anigoon ku dirqiyayna ku baryayo, dee sawjkaaga iyaho kii kugu hadduu si luqadu doonaha ku muslaxe, hadduu dee yar xayraan yahay, haddii kale inu iskaba siiyaa wanaagsane. Oo ay tidhaahdo waxaan kaa daayay 5 halaad, ilahay idankii 8 halaad baan kaa daayay, laba unisi, Dee labadaa min $200 ha siiyo inta dee sayladda uu ka taagan yahay. Waa si cadaalada marka loo xisaabtamaya weeye. Marka nasku Ilaahay baa yaqaana tan iyo khiyaamadeeda iyo isweydaarkeeda ayuu yaqaanaa. Markaa fa in dibna lakum can shayin minhu nafsan nafsan, adoon duquulin, adoon dirqiin, adoon riixin, hadday si mafsuuda, hanii'una waa isagoo hambalyale, mari'una waa isagoo si xalaalaad cuni karayso. Waaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: walaa tu'tuu ha siinina asufahaa, dadka aan caqliga badan lahayn, amwaalakum, xoolihiinna ha siinina, allatii xoolahaasoo jacala allaahu lakum, idinka Ilaahay uu idinka dhiga, qiyaaman, kuwa agaasimaya oo habaynaya. Warsuquuhum fiiha, xoolaha wax ka siiya oo ka biiliya agoontaa. Waksuuhum, dharkoodana siiya. Waquuluu lahum, waxaa ku tidhaahdaan agoonta, qowlan macruufan, hadal wanaagsan. Wabtaluu lyataama, agoomaha imtixaana oo jirraba marka la doonaya in lagu xilwareejiyo maalkiisii, xataa idaa balaqu nikaax, markay gaadhaan guur, ay qaan gaadhaan. Fa in aanastum minhum, haddii aad ka dareentaan oo ku ogaataan rushdan, hanuun. Fa in aanastum minhum rushdan, haddii ku ogaataan inay hanuun leeyihiin, inay hagaagsan yihiin, inay maamul fiicnaanayaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa, xoolaha agoonta ha cunina buu Ilahay, israafan, idinka oo ku xadgudbaya, wa bidaaran, idinka oo ka cararayo, ka degdegaya, an yakbaruu, inay weynaadaan, intaanay weynaan idinkoo ka gaadhsiinaya, taa iska ilaaliya. Waman kaana haniyan, qofka iska maalqabeenahee waxhaystaa, falyastacfif, xoolaha agoonta ha ka dhowrsado oo ha ugu shaqeeyo. Waman kaana faqiiran, qofka faramadhanee hayntiisu liidataa, falya'kul bilmacruuf, si wanaagsan ha u biishado, waxa uga cuno. Fa idaa dafactum ilayhim, marka u dhiibtaan, amwaalahum, xoolahooda agoonta kolka ku xil wareejinaysaan, fa ashhiduu calayhim, markhaati u sameeya. Wa kafaa billaahi xasiiba, mid wax xisaabiya Ilaahay baa idinku filan. Haddii dadka kale xisaabta khaldaan, Ilaahay baa idiin sixi subxaana. Intaasoo aayadood bal siduu Ilaahay ugu nuuxnuuxsanayo iyo siduu dardaaranka ugu soo celcelinayo bal aada uga fiirso. Waa arrin aad u adag weeye. Macnaha waa qof daciifa, adiga kaa agdhow, cid kale aanay ogaan karaynin, haddaad khaldayso, haddaad cawarayso, haddaad cunayso, markaa waa xaaraan sii xun weeye. Agoonta ha siinina, macnaha sufahada. Safiihu waa ka loo yaqaano maxjuuru calayh, waa agoonkii aan weli qaan gaadhin, sabigii yaraa, waa kii waalaa, waa kii caqliyadiisa waxu dhinaayena yaro nacaska ahaa, waa kii sidoo kale maalka daadaadinaya ee mubadirka la odhanaye maamulkiisa uu xumaa. Intanoo dhan haddii xoolihii ay lahaayeen loo dhiibo oo la ydhaa war inaga siiya, hadduu doonayo ha waalaado, hadduu doonayo sabi ha aado, hadduu doonayo safiih kasta haada, maxay naga galay, u dhiiba, u dhiiba haddaad tidhaahdo wixiisu aad ku wareejiso, maalkaa uu khasaarinaya waa maalkaagii. Bal aayadda qaybteeda eeg, waxaa Ilahay uhi: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, xoolihiinna ha siinina dadkaa aan caqligoodu dhammaystirnayn. Muu odhan nasku walaa tu'tu sufahaa'a amwaalahum, xoolahooda ha u dhiibina maadaamaanay dhammaystirnayn iyagu, lama odhanin. Ee naska Ilaahay wuxuu ihi xoolihiinna, xoolahan la sheegaya lagu leeya waa xoolahaagiina, waa kiisii, maalkiisii waa maalkaaga weeye. Leannahu hadduu maalkaaga soo mariyo, maalkiisa soo mariyo, dadna adiga aada ugu xigtood ka agdhowdahay, bakhtigu ninku u dhow yahay unbuu dhibaaye, dee intaadunbuu dul fadhiisanaya, miyaad ka haysanaysaa hadda? Oo kuwa idhaha dadku sankaaga qurmay la iskama gooya bay idhaha Soomaalida, weligiiba ha xumaade adunbuu ku dul fadhiyaa bakhtigiisa iyo gaajadiisa iyo cararkiisu. Marka intaanu kaaga soo gaadhin kiisa u ilaali. Waa istaraatiijiyad iqtisaadi oo saxiix oo nas ku dhigaya wey, oy tahay culimmada dhaqaalu inay aada ugu fiirsadaan siyaabuhu maalka u ilaaliya Islaamka. Dadka had iyo jeer tasarufkoodu aanu wanaagsanayn, qaybna ehelkaa ka ilaalinaysa, qaybna dowladdaa ka ilaalinaysa, waa loo haynaya, lagu sii dayn maayo, leannahu maalkiisaas waa kaagii, maadaamuu kaaga ilaalinayo waa kiisii kaagii weeye. Saasaa nasku u tilmaamaya, suu ina baraya weeye. Fasaxadda Qur-aanka aynu ka faa'idaysanayna. Allatii jacala Allahu lakum qiyaaman, dee idinkaa xil qaaday qiyaam, Idinkaa maareeyayaal iyo maamulayaal iyo habeeyayaal u ah, oo markaa xoolihii loo hayo dee wixii uga bahdunbaa laga siinaya. Warsuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qowlan macruufa. Dharkii iyo dhuunigii ka siiya, risqiga iyo kiswadu waa dharkiisii iyo dhuunigiisii iyo dawadiisii iyo waxbarashadiisii iyo xanaanayntiisii ayaa looga jarayaa. Hadalka macruufka ahina waa si wanaagsanoo waxba ha u hanjabin. Hadal kastoo u qaadan kara inaad wixiisii ka qaaday ha ku odhanin, laakiin hadal wanaagsan. Adeer, waxaan waa waxaagii, waan kuu hayaa, aniga hawlbaa iga haysata, ha dhowta haddii wax isugu kaa hagaagaan waan kugu wareejinayaa. Marka wax alla wax lagaa luminayaa ma jiro, sidaa ku abshir, iimaanka ha u dejiyo, waana wanaagsana siiyo. Qofkii haddaba waxa uu gaadhay wakhtigii loo dhiibayay maalkiisa agoonka ahaa ama kii kale dee nuqsaantaba lahaa. Markaasaa Ilahay uhi wabtaluu lyataama, waa la imtixaanayaa. Waxaa lagu imtixaanayaa kii ninka ahaa, bal sida uu xoolaha u sii iibiyey iyo sida uu u soo iibsaday iyo gorgortanka uu gala iyo nidaamka uu dadka ula dhaqmayo, siduu wax isaga celinaya iyo siduu wixii ugu lexe jeclaabayo, taasaa la eegaya. Geedkii lexejeclada la odhan jiray insaanka ku abuurnaa ee dabiiciga ahaa inuu leeyahay iyo weli inuu dhiman yahay ayaa la eegaya. Marka hadduu sida dadka caadigaa u tasarufayo waa lagu wareejinayaa wixiisa. Inantiina gurigii iyo howlahay qabanaysay baa lagu eegaya, iyo sida ay wax u karisay iyo siday alaabta u marxisay iyo siday guriga u maamushay, nidaamkaasaa la eegaya. Ori gaariisa wax u maamuli jirta inay wax u maamulayso iyo dee sidii ilmo yar inay u dhaqmayso. Marka imtixaankaa waxaa lagu ilaalinayaa maalka qofkana loo dadaalaya. Xataa idaa balaguu nikaax, haddaba hadduu qaangaadho qofkii, qaangaadhkana dee islaamku dhowr siyood buu tixgeliyay. Maalan inuu biyihii taranka yeesho, in 15 jir uu noqdo, nabastii inay usoo baxday iyo timihii hoose, in caadadii ay yeelato gabadhii, sidoo kale in uur ay gaadho oo uur ay yeelato. Arrimahaasoo dhami waa waxyaabaha uu qofkii ku qaangaari karo weeye. Markaa uu qaangaadhay weliba loo dhiibi maayo. Fa in aanastum minhum rushdan, weliba haddaa rushdi ka dareenta. Rushdigu waa hanuun. Qofkii diin ahaanna wuu hanuunsan yahay, duuny ahaanna wuu hanuunsan yahay. Marka waa laba arrimoodoo la isla akhriyayo, qofkii oo qaangaadhay iyo qofkii oo maamul wanaagsan. Shardi shardi kusii xidhan weeye. Xataa idaa balaqu nikaax fa in aanastum minhum rushdan, labadaasaa la isla akhriyaya. Waa qofkii oo qaangaadhay maamulkiisuna fiican yahay. Waxaa jira mid qaangaadhayoo weli isku daadsan, waxaa jira mid aad u fiican oo maamul wanaagsanoo ase aan qaangaadhin. Marka labada shardiba waa la wada doonaya. Rushdigaa iyo hanuunkana waa taa aynu hore usoo tilmaanay. Culimada qaarkood waxa ay leeyihiin hadduu maalka ku wanaagsan yahay iyo ilaalintiisa, diintana uu iska hanuuniya, maalkiisa lagu wareejiyo. Laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin diin iyo dunyaba inuu wanaagsan yahay. Haddii diintiisu xun tahay laftigeeda, dunyadana wuu ka dari uun, oo qofka sidiisaba cadaaladda darani waa nooc safaaha, waa safiihun. Marka diin salaaxu diini wa dunya way rushdigani. Walaa ta'kuluuha israafan wa bidaaran an yakbaruu, maalkii israaf ha ku xadgudbina. Haddaad wax ka cunaysa wax yar ka cun, ha ku xadgudbina, ha ka degdegina inta ay weynaanayaan. Eeg, dabeecadaani waa dabeecadisa jaahiliyaddu ay ku dhaqmi jirto. Markuu arkay wakhtigii lagu wareejinaya inuu ilmihii gaadhayo, ayuu sida haddaba sanad iyo 6 bilood iyo waxbaa u hadhay hobayowday, wixiisii ka gaadhsii. Ilaahay hoostuu ka xariiqo si fiican buu tilmaamayaa. Wuxuu leeyahy wabidaaran an yakbaruu, idinkoo ka degdegaya inay weynaanayaan ha ka gaadhsiinin markuu soo qaangaadhayo, laakiin u daa. Asaalatan qofka maalka agoonta gacanta ku haya, qofna waa qof masaariiftiisa helaya, qofna waa qof aan waxba hayn. Ka masaariiftiisa helaya waa qani, waman kaana haniyan falyastacfif, waxba yuu ka cuna, ha ugu shaqeeyo, ha u maamulo, ha u daayo, ixsaan iyo samafal ha uga dhigaynta. Kii faqiirina falyakul bilmacruuf. Macruufkaasi waxa weeye bay leeyihin culammadu fuqahadu inaanu ka badinin mushqaayad caadiya qofkii ka qaadan lahaa. Hadduu qof si caadiya ugu shaqayn lahaa, mushqaayaddu ka qaadan lahaa inaad ka yaraysa mooyaane aanad ka badinin. Fa idaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayh, maalinta lagu xil wareejinaya agoonka xoolihiisii markhaati u sameeya buu lahay. Keligaa ha u dhiibin, muddaad maalkan soo haysa, isaguna shaki baa ku dhici kara. Meeshaa gole la isku arkay ha noqoto, markhaatiyaal ha jooge, maalkaad siinayso, xisaab celinta, waxoo dhan markhaati. Soomaalidu waxay idhahdaan agoon wixiisa sii bay idhahdeen, xoolihiisa si agoonka uguna dhaara inaanad aabbihii dilin. Labadaa isu raaci bay idhahdeen.
Agoon wixiisana sii, uguna dhaaray inaanad aabbihii dilin.
Macnaheedu waa uu shakisan yahay, si unbuu qofkan wuxuu gacanta ku haya uga didsan yahay, marka kalsooni ku beermay waaye.
Wakafaa billaahi xasiiba.
Ilaahay baa ayaa mugda og wax walba oo dee
aan waxba weydaaranaynin.
Qof kasta oo wax hagaajiyaya ka wax
kharibay labadaba uu kala
ogsoon yahay. Waxa
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu la hadlay asxaabi la odhan jiray
Abidar ayuu la hadlay. Waa xadiid saxiix
Muslim ku sugan sida uu tilmaamayo. Abidar markuu nebigu la hadlayo waxa uu ku uhi: "Yaa Abaa Dar, innii araaka daciifan wa innii uxibu laka maa uxibu linafsi." Abidaro, waxaan ku arkayaa inaad daciif tahay. Nin qawiya buu ahaa xagga cibaadada iyo ammaanada, laakiin xagga maamulka ayuu ka aanu ku wanaagsanayn. Waar waxaan ku arkayaa howlaha maamulka inaanad ku fiicnayne, nin keli socoda aad ku wanaagsan tahaye. Laa ta'amaranna cala ithnayni walaa taliyanna maala yatiim. Wax kale iska daayoo laba qof madaxa u noqonin, xoolo agoonna gacanta ha ku dhigin, agoonna waxba gacanta ha ugu qabanin, dadna laba qofna Ilaahay ha ka yeelee madaxa u noqonin, wax ka badanna iska daayo. Abaadar wuxuu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sifadani tuu kuwa fiicnaa inaanay ahayn, saa darteed buuga joojiyey. Marka dee qofkii naftiisa ka baqaya xilkaa culus qaadidiisa waa inu iska ilaaliya marka horeba, ee naftiisa ka aaminaya inay waxaa wax ka cuncunto, inay waxaa wax ka bixbixiso. Dadkeennu marka ay had iyo jeer xoolaha agoonta gacanta ku hayaan, wuxuunay ula dhaqmaanuun sida koodoo kale xagga bixinta iyo maaragtay isticmaal, laakiin waa inu xaalad gaara yeesha. Marka siyaarana laga bixin maayo, sakana laga bixin maayo, waxaan leeyahay sadaqana laga bixin maayo. Waxaa laga bixinayaa wixii isticmaalaya iyo sakadii, wax kale male. Xataa magihiina waxaa ka bixinaya dadka kale dee mas-uuliyiinta. Lilrijaali buu Ilahay yidhi, raggii waxay leeyihiin nasiibun min nasiibun, qayb bay leeyihiin dhaxalka, mimaa taraka, wixii ay ka tegeen, alwaalidaani, labadii waalid, aabba iyo hooya waxay ka dhinteen, iyo walaqrabuuna, dadkii xigtadaha. Walinisaa'i, dumarkii waxa u sugnaaday nasiibun, qayb, mimaa taraka alwaalidaani waalaqrabuun, labadii waalid iyo xigtadu wixii ay ka dhinteen, iyaguna dumarku dhaxalkooday leeyihin. Mimaa shay bay wax ku leeyihin qalla, yaraaday oo minhu dhaxalka ka mida, aw kahura, ama badan, wax yar iyo wax badanba, rag iyo dumar qof walba calafkiisii dhaxalka hala siiya buu Ilahay yidhi, anaa u cayimay. Nasiiban mafruudan, waa qayb cayiman ayaa Ilahay uhi. Farad allaahu fardan, waa nasiib cayiman ee hala siiyo. Wa idaa xadara alqisma, marka ay qaybta meesha dhaxalka lagu qaybsanayo soo xaadiraan, goobjoog noqdaan, ulul qurbaa, dadka xigtada ah, walyataamaa, iyo agoomaha, walmasaakiin, iyo fuqarada baahan, dadkaas oo dhaxalka aan waxba ku lahaynin meesha wax lagu qaybsanaya markay yimaadaan buu Ilahay yidhi, farsuquuhu minhu, wax ka siiya dhaxalka, wa quuluu lahum qowlan macruufan, hadal wanaagsanna u dhahoo ku qanciya. Walyakhsha, ha cabsadeen, aladiina kuwii low tarakuu, hadday ka tagaan, min khalfihim, dabadood ifka kaga tagaan, duriyatan dicaafan, carruur yaryaroo iska tamar daran hadday ifka kaga tagaan, khaafuu calayhim, u cabsan lahaa, kuwan qofka kale ka dhintayna ha u cabsadeen. Falyattaquu allah, Ilaahay ha ka cabsadeen. Walyaquuluu qowlan sadiidan, hadal toosan ha yidhaahdeen oo aan xadgudub lahayn. Ina aladiina yaakuluuna, buu Ilahay yidhi, kuwa hafaya ee cunaya amwaala alyataama dulman, xoolaha agoonta dadka dulmiga ku cunaya, innamaa ya'kuluuna, waxay ku disayaanuun, fii butuunihim naaran, caloolahooda naar bay ku gurayaan buu Ilahay. Wasayaslawna saciiraa, waxaanay bartanka u geli doonaa naarta saciiro la ydhaha buu Ilahay subxaana. Aayaadkani waa aayaadkii tilmaamayey si guud dhaxalka, oo aayadaha qaarkoodna si tafsiiliya bay u sheegaan dhaxalkoo faahfaahsan, qaarna si guud bay u sheegaan. Marka aayadaha si guud u sheegaya dhaxalka ayay ka mid yihiin kuwani. Waxaan aayaddu ay tilmaamaysaa inaanay kala xigtaysan karin dhaxalka oo.
Oonay kala riixan karin ragga iyo dumarka, oo raggu xoogay leeyihiin aanay kaga riixi karin dhaxalka dumarka, aanay kaga riixi karin. Leanna marka Islaam lagu dhaqmayo, qofka qawigiina waa daciif, qofka daciifkiina waa qawi, siduu Abubakar lahaa radia allahu canh. Wuxuu lahaa: wardadow halugo ine markaan ummaddan Islaam ku maamulayo, ogaada ka xoogga lihi agtayda waa daciif, ka daciifka ana anaa u helinayo, agtayda xoog buu leeyahay buu. Marka dabeetana Ilaahay waxau idhi raggii iyo dumarkii ha ogaadaan qof waliba waalidkiisii dhintay iyo xigtadiisii dhimatay ee uu dhexlayay dhaxalka qayb buu leeyahay o Ilahay u cayimay. Marka sidaa raggu u leeyahy ee nasiibka u leeyahy ayay dumarkiina nasiib u leeyahy. Marka waad arkaysaa lilrijaal raggii si gaaru Ilaahay u xusay, walilnisaa dumarkiina si gaar u xusay. Lilrijaali nasiib walilnisaai nasiib, raggiina qayb buu leeyahay, dumarkiina qayb bay leeyahy. Dhaqanka Carbeed wuxuu ahaa in la idhaahdo waar qof maalinta la isweeraro ee cadow la ishelo aan waxba dhicinayn, qof aan hub qaadaynin oo aan gaashaan qaad ahayn, qof haddii la duulayo aan waxba soo kordhinayn, muxuu dhaxal ku helayaa bay odhan jireen. Marka qaaciidadaa waxaa ku baxaya odaygii weynaa iyo habartii weynayd iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo waxaasoo dhan baa hawada ayaa dhaxalkii meesha ka baxaya. Intii xoogga waaweyneeda warankii iyo gaashaanka sidatay ayuunbaa meeshii isugu soo hadhaysa. Markaasaa si gaarana raggiina u xusay, dumarkiina u xusay. Mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, wixii labada waalid ka dhinteen iyo xigtadu raggu qayb buu ku leeyahy, wixii labada waalid iyo ay ka dhinteen xigtadu dumarkuna qaybtooday leeyihiin. Weliba mima qalla minhu aw kafur, inta yar iyo inta badanba. Eeg halkaa nasku wuxuu ka afeef dhiganayaa in dadka qaarkood oo reerka maamulkiisa iyo hawshiisa culayskeedu ku dhacaya uu odhan lahaa intani waa in yaro aan anuu ku luqluqanaye, wax la qaybiya ma aha oo sii maaragtay badane dad isugu soo urure, anaa tacabkii iyo hawsha igu dhacdaa, iska raalli ahaada. Intii uu odhan lahaa oo yaraysan lahaa ayaa Ilaahay uhi kiisa yar iyo kiisa badanba waa dhaxaluun. Qofku hadduu dhinto oo waxa keliyuhu ka tegay waxa weeye alaabtu ku shaqaysanayay iyo dharkiisii, alaabtu ku shaqaysanayey iyo dharkiisiibuu ka tegey. Nijaar buu ahaa maalan, alaabtiisiina waa la qaybinayaa, waa la qiimaynayaa, dharkiisiina waa la qiimaynayaa, huudhaydhka iyo alaabta baaliga halka lagu iibiyaa laga iibinayaa, saasaa lagu qaybinayaa. Ilaahay idankii may noqoto 10,000. Laakiin in la idhaahdo inaga bixbixiya, ma arki karayne, sida habru islaamuhu yidhaahdaan, ma arki karayna dadkii dharkii hebel uu ka dhintay iyo ciday meelaha kasii muuqmuuqdee, ummaddaa inaga sii siiya inay idhaahdaan. Maya, agoonta taasi shaqada agoonta ma aha. Agoontu waxooda itaabsii bay yaqaanaan, wax la weydaarin karayaa ma jiro. Mima qalla minhu aw kahura nasiiban mafruudan, wuu ku celcelinaya Ilaahay. Arrin kale uu tilmaamaya halkan Qur-aanku, dadku dee waa kala duwan yihiinoo Soomaalida waxay dhahaan kitaaba leh wax kuu dhowna waa kaa dheereeya, wax kaa dheerna wuu kuu soo dhoweeyaa. Taasi waxay ka turjumaysaa sidaad adigu diinta u qabto maaha, waa siday tahay. Macnaha qofki isagoo isqanciya oo isla dhaxalka waxbaad ku leedahay, waa siduu isagu u qabee, ayaa marka la dhaxlo waxba waayaya. Marka wax kuu dhow wuxuu isagu moodaya inuu u dhow yahay ayuu kitaabku ka dheereeyey, marka hore aanu u dhoweynbe. Waxaad moodaysa inuu kaa dheer yahayna wuu kuu soo dhoweeyaa bay idhahda. Oo mid meesha iska joogay oo isle dadkan u qaybsanaya un bal adigu sii shaxaa ayuunbaaba loodhanaya dhaxalka adaa wax ku leh, hebeladan meesha marayaa markii la eegay kuma jiraanba. Markaasuu isna farxayaa oo odhanayaa waar wax iga dheeraabuu kitaabku ii soo dhoweeyey, marka hore u dhowaayay isagaan garanayn. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan dadkii meesha ka baxay ee dhaxalka aan waxba ku lahayn markay maqlaan had iyo jeer dadka caailadee faamiligu reer hebel baa xoolahoodii qaybsanaya, mood iyo nool mid kasta ha ahaadeene, qaar way ka odeeyayaan, qaar way ag joogaan, qaar way iska weheshadaan, qaar way u jiibiyaan. Marka nooca agjoogayaasha oo dhan waa in qaxwo la siiyo, wax loo qaybiyo. Waatayn habeenkii dhawadan dhaxalka fiqiga marayna een kitaabkii xadiiska aynu lahayn waa meel uu sharciyeeyey Qur-aanku agjoog in wax lagu qaadan karo. Agjoog wa idaa xadara alqismata baa Qur-aanku. Marka qaybtii soo xaadiraanay agjoog noqdaan agjoogayaal, dadkii xigtada ah ee aan dhaxalka wax ku lahayn wax ka siiya. Dee siduu kugu soo galay un adiga wax tacab iyo howlahoo kaaga baxay ma jirin. Qof baa ku tabcay, naftu kaga baxday, u dhididay, cid walba isku seegeen, dabeetana isagoo halkaa ku raseeyey Ayuu carraabay, adigunbaa soo ag fadhiistay un markaa. Balaayo nin meel waayebay meel u samaysaa, markaasaad meel heshay adigii. Dee dadka kale faraha ha ku fiiqfiiqinoo ha ku gacan saydhine, wax ka sii, wax ka sii oo nicmada Ilaahay ku mahadnaq. Markaasaa Ilahay uhi: waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataama waalmasaakiin farsuquuhu minhu. Wax ka siiya dadka agjoogayaasha ee xigta leh, ee agoon leh, ee masaakiin leh, wax ka siiya. Hadal wanaagsanna u dhaha. Baleeg, waxaa la isu raacinaya hoo iyo hadal wanaagsan. Dee hebel iyo hebel haddaad tihiin, dhaxalkii u arkaysaanoo dee hebeladaa kalea idin xijaabo idinka hor joogsadee waxbaa ku yeelan lahaydeene, dee raalli ahaada, sharcigaan waxba idinka siinin, sharciga ku qanco, raalli ahaada, intanna dee ku faralaaba. Hada wasalaam. Qofkii marka qowlkaa wanaagsan iyo gacantaa la isu raaciyo wuu mabsuudaya. Aayaddan dambe waxay dardaaran u tahy, si gaara Ilaahay ula hadlaya agoonta laga dhintay. Qofkii gacanta wax ugu hayay ayaa Ilaahay u cabsi gelinaya. Marka wuxuu leeyahay: hebelow, haddii carruurtaada marka aad ka dhimata ama aad ka sii dhimanaysa aad u baqi lahayd ood u warwari lahayd, walaalkaaga agoonta ka dhintayna agoontiisa u warwar ayaa Qur-aanku uu leeyahay. Adigu marka sakaraadku uu ku hayo ama aad naftaada u yaabto, waxyaabaad ka warwarta carruurta ayaa ka mid a, ood u dardaaranta oo tidhaahda: hebel saa la yeel, carruurta saa uga warhay. Dardaaраnkaasaad bixisa, carruurtaadii baad u cabsataa. Haddaba hebelkan carruurtiisa aad mas-uulka ka tahay, isagana agoontiisa u cabso. Carruurta walaalkaa ka soo qaad carruurtaada oo kale, agoontaasi waa agoontaadii oo kale. Haddii halka ay maanta agoontaasi joogto taadu joogi lahayd un ka soo qaad. Walyakhsha, ha cabsadeen buu Ilahay, Ilahay ha ka cabsadeen, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim dabadood duriyatan dicaafa, carruur yaryar hadday ifka kaga tagaan, khaafuu calayhim u cabsan lahaa. Carruur yaryar ifka hadday kaga tagaan kuwii u cabsan lahaa, ha u cabsadeen kuwan imaka. Falyattaquu llaha walyaquuluu qowlan sadiida. Ilaahay ha ka cabsadeenoo hadal toosan ha yidhaahdeenoo iyo xadgudbi. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama inamaa dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Calooshoodunbay ku gurayaan naar kuwa xoolaha agoonta xaqdarre iyo dulmi ku cunaya. Ma aha kii mushqaayad u yeeshay, ma aha kii wax ka iibsaday, ma aha kii garu lahaa, laakiin waa dulman. Wasayaslawna saciiran. Aayaddaas markay soo degtay xoolihii agoonta ka wada yaaceen asxaabta. Ilaahay baa soo dejiyey: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Haddii wax isku darsataan waa walaalihiine, ha ka yaacina. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Anna waan kala ogahay baa Ilahay uri ka wax kharibaya ka wax hagaajinaye, ha isugu kiin jireene, laakiin ha ku xadgudbina uun. Aayaddaasaa ka dabcisay. Laakiin markay aayaadkani soo degeen waxay dhahan nin walba wixiisa, koobkiisa soo aha, biyihiisa, alaabtiisa, ilmaha gooniha lagu soco. Marka waxaad ka arkaysaa halkaa daacadnimada iyo sharciga u raacu qofku ku badbaadaya. Wallahu aclam.